Inta uu ka dhabta yahay waa wax aada u yar. Waxaan odhan karaa mas-uuliyiinta ma dhaafsisna. Waxaa inugu furan teleefoonno iyo xidhiidho iyo waxaan jirin oo aad mooddo inaynan weli xor ka ahayn, waxaan sheegaynana ayna dhab inaga ahayn. Ma haya anigu ammaan badan, waxaan hayaa dhaliil, waayo waddankani isticmaarkii uu gumaysiga markii lagu jiray maanta ayay xaaladiisu ka xun tahay, kanaana ka isticmaar badan oo ka dhib badan, oo qaacidooyinku isticmaalaya dadka uu isku dirayana ay tii isticmaarka ay ka waxaysan yihiin, oo kaa waaba la garanayo niman caddaana iyo gaalo cadcado waxay ahaayeen la yaqaanee, kuwa jinsigaa oo kalena oo dhibaataday ka shaqaynayaan manaxayaala oo haddana magaca diineed wata ayuu yahay maanta dagaalka lala dagaalamaya. Waxaad moodaa inuu jira gaabis guud oo dadku waxa laga hadlayo iyo ficilku ayna iskeenayn oona islahayn. Maanta isma lahayn Galmudug waxay qaadanaysaa muddada intaa la eg oo dagaalka Shabaab lagula jiraayey intuu jiitamo intaa qaadanaya, madaxweynahana ay ku kallifaysaa inuu intaasoo dhan intuu joogo maalin walba dagaal iyo halkaa loo sii taagnaa. Waxaan lahaa mar hore ayay soo gadoomaysaa oo labada isteedoo dhimanna hawshooda la gelaya, waayo markaad aragto waxa la soo bandhigayo ee isugufaantada ah ee qabaa'ilku ay soo dhigayaan ee qolo waliba ay leedahay intaasoo huba intay soo bandhigto diyaar baan nahay. War diyaartuma meesha bannaanka la taagan yahay baa mise dhaqaaq bay u baahanta? Deegaanada hadda labada state ee Jubbaland iyo Koonfur Galbeed waa deegaano qabaa'il hub isugu faanaana ayna jirin, hub waaweyna lasoo bandhigaana ayna jirin, dad hub laga dhigay. Laakiin maanta Galmudug markaan ka hadlayno, hubkii dowladdii kacaanka ay ka tagtay dagaalku sokeeye oo ku bilowday oo maanta yaallo. Markaad dib u fiiriso qabaa'ilka iyo waxay soo bandhigayaan iyo waxa laga hadlayo iyo dagaalka leeyahay meelablaha la kor taagan yahay kanaa la kor joogaa, midkoodna meesha ma yaallo. Arrintaa iyadaa waxaan leeyahay haddii dagaalkaasi sida uu yahay dhab u noqon weydo oo qorigan sumadale aad sidan u haystaan, horta qoriga dowlad baa iskale, way qaadi doontaa, qabiilo qori ma lahaan doono, dowladnimadaana ka fiican. Markaa intii aad weligaaba laguu gumaysan lahaa ay gaarigaaga la qabsaday iyo telefoon beena laguu soo sheegi lahaa, waxaan qabaa dadku intay dagaalamaan warheeryadii gumaysiga laga hadlayay 60kii tana ka adag oo ka dhib badan oo diin taabanaysa oo caqiide ka hadlaysa oo ifsaad caami uu ku jira oo wax walboo dhibaatay ay imanaysaa. Reer Galmudug laydinkuma garaabayo, ciidan intaa leeg baa la keenayaa, waxaad aragteenna waad soo dhigaysaan, waa la taagtaagan yahay, yaa lagaga tegi iyo sidan hala yeela maya. Ma aha anu dadka arrintaa qaba mai, idinkumana ammaanayo, waa dhaliil baad leedihiin. Waxaad soo bandhigaysaan iyo quluubtiinna iyo ismalaha dagaalka qaabkaad u gelaysaan. Aan ka dhabayno oo aan garanno ciidankaas wiilashaas dagaalka ku jiraay waxay u baahan yihiin waa shacabka. Sideedabana shacab baa dagaalama. Dagaalka hadduuna shacabku ku jirin oo ayna bannaanka soo taagnayna, ciidan waxba ma qaban karayo. Intifaadada ama kacdoonka shacabka tusaale waxaa idinku filan maxaakimtii. Maxaakimtu mayna ahayn dowlad dagaalamaysay. Markii hogaamiye kooxeedyada dagaalkoodu socday, kacdoon shacab buu ahaa. Haba yaraatee ciidan intuu isu yimid dagaal galo cid la dagaalamaya ma jiro. Waxay u baahan yihiin maanta nimankaa khawaarijtiihi kacdoon shacab oo la iswada dabagalo oo gabadha buskudka iyo waxaan qirayaa cidda ugu badana dagaalka ku jirta inay haweenka yihiin. Saamaanta iyagaad arkaysaa ee buskudkii samaynayo, biyo hagaajinayo, meesha furimaha ciidanka waxa u taga waa iyaga. Odayaasha garka gudguduudan iyo kuwa bakooradaha wata iyo kulligood iyo kuwa ganacsatada mid waliba wuxuu leeyahay maya, aniga waxaanaa la ii geysan iyo hebel baa la soo wacay iyo hanti warreerihiinaa laysku wada diraya.
Maxay canshuurta badan lagaa qaadi kuu taraysaa? Maxay 22-ka isbaaro kuu taraysaa? Maxay cabsiintu kuu taraysaa? Intaasoo dhan waxba kuuma tarayso. Waxaa ii muuqanaysa arrintaani haddii aan u wada istaagno, galab iyo subax baan kaga bixi karaynaa.